Maxaa ka jira wararka sheegayo in Faysal Cabdi Bootaan lagala baxay xabsiga, islamarkaana jirdil iyo dhibaato in loo geystay? Barnaamijkan ayaan kugula wadaagi doonaa. Mahad Cambaashe xagee buu ku sugan yahay? Dad shacaba ayaa waxa ay dalbadeen ninkaasi in fuusta laami ah in loo karkariyo, islamarkaasna lagu shubo, waa hadiiba gacanta lagu dhigo. Ilaa iyo hadda geeri noolal midna laguma hayo. Faahfaahinta insha Allah halkan ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaa maanta jiida hore gaaray madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Karaash, isagoo weliba tegay Og meel u jirto dhowr kilomitr ayuu mataqaanaa gaaray, halkaasina galabta mataqaanaa ku shaahinay oo casirada ku saacabay. Madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo waxaa isagana uu sheegay in hubkii laga qabsaday maamulka Somaliland dhammaan in gacanta loo geliyo, isla markaan lagu soo celiyo maamulka, cid qaadan kartana aysan jiri doonin. Maamulka Somaliland waxa ay soo wadaan ciidamo, waxaa hubkii qaatay fanaaniintii iyo weliba dadkii shacabka ahaa kuwa kamid a sida ay isku soo sawirayeen, balse lama garan karo xaqiiqada jirta inay jiidda hore tegi doonaan iyo in kale. Faysal Cabdi Waraabe iyo Ciro waxa ay diideen inay tagaan Og, isla markaana Muuse Biixi ayaa ka dalbaday in ay ku weheliyaan duulaanka ay hal mar ay wada qaadi doonaan, iyagana way ka cudur daartay arrinta ayada. Maxaa ka jira? Waan dul istaagi doonaa haddii Eeba yidhaahdo. Beelaha Garxajis waxaa la sheegayaa ama xogta soo baxaysa weliba jabhadda in qoysas ilaa 80 kor u dhaafaya inay ka saareen magaalada Hargeysa, kuwaasi u dhashay baa la yidhi beesha Dhulbahante, haddana ay geeyeen Buurta Gacan Libaax una gudbin doonaan ilaa iyo Buuhoodle. Barnaamijkan waxaa ila falanqeyn doona saaxiibkay Gooni oo arrimahan si weyn ugu dhunduleela ama aada oola socda. Gooni, marka hore waan kusoo dhaweynayaa. Haddii aan ku bilowno, ninkii ahaa Mahad Cambaashe xagee ugu dambeeyey?
Xukaasho, walaahi su-aashaas su-aal dadka inay isweydiiyaan u baahan taha waay.
Si fiican.
Qof walbana wuxuu isleeyahay Mahad Cambaashe xaguu ku nool yahay? Mar hadduu Somaliland la joogin, SSC na la joogin, dhexda ayuu ka baxay. Horta ciidamadiisa Somaliland ayaa weerartay oo markii maalintii koowaad warkeena waan ku sheegnay, markii lasoo yaacay asagoo meelahaas dhexdhexo kusugnaayay Samakaab hore usii cararay, kadibna rasaastii isqabsatay, ciidamo xanaaqsan oo oog joogay ayaa rasaas ku furoo laba ka dilay sida la sheegayo. Labadii oo ka dilay laga dilayna wuu qaatay oo kamuu tegin arrintaa. Marka waxaa la sheegay dhulkan Sanaag inuu galay oo weliba odayaal usoo cidirsaday oo kasoo jeedo beesha Warsangeli, kadibna wadahadal dhex maray.
Laakiin wixii uu soo tiri waay.
Soo dhiibo wixii. Marka arrintii waa la isku fahmi waay, waa la isku fahmi waay. Laakiin inuu 10 technica wato, 200 ilaa 250 askarina oo wato, welina oo dhuumaaleysanayo ayaa la sheegayaa. Marka Somaliland gees ayay u baadigoobaysaa, SSC Khaatumana gooni ayay u baadigoobaysaa, oo ninkan baadigoobkiisa aad ay markaasi.
Weliba reer Puntland waxay dhahan haddii ninkaas gacanta lagu dhigo foosta laami oo karkarsamada haloo geli dhehen.
Aad iyo aad reer Puntland horta ciil weyn ay u qabaan iyo weliba reer SSC. Ninkan dhowr jeer ay la hadleen, garaadada la hadlay, waxaa lagu yiri iskaga soo bax barnaamijkan, waxaan wax sii socon doona ma aha, ee dadkaada wax la qab, hadda qaar iyo khasaaraba. Wuu diiday. Dhowr maraa la isku dayay, way suurageli weyse. Marka hadda wuxuu asaga wuxuu la meeloo ka baxuu layahay, sababto hadduu dhankaas aadana Puntland u galaa, hadduu dhankan soo aado hoose SC uu soo galaa, hadduu dhankaa Hargeysa aadana waa Somaliland. Marka ninkii go-doona ku jiraa, 11-ka sargaal oo la xirayna, asaga qorshaha uu ahaa in 12 looga dhigo, laakiin kama uu ka badbaaday. Ilaa 11 sargaal ah xabsi ku jiro oo Hargeyso oo jeelka Mandheer loo dhaadhiciyey, oo uu sheegay Muuse Biixi inay yihiin ragga fashiliyey halganka.
Si fiican.
Marka Mahad Cabaashe jahwarada ku jiro ilaa hadda meel oo jaani cirib dhigi waa la la'yahay, laakiin xogtiis waan ku daba jirnaa, step step ayaan rabnaa inaan la socono.
Waxaa soo baxay xogo sheegayo ninkii ahaa Faysal Cabdi Bootaan in habeenkii lala baxo, la jir dilo, la dhibaateeyo. Waxay Somaliland qorayaan shalayna waxay soo bandhigayeen dhalinyaro ay dheheen waa la dilay, isla markaan xalay soo hadlay oo yiri war waan bad qabnaayo, annaga halkan baa mataqaanaya cambuulada cunaynaa.
Faysal Cabdi Bootaan wuxuu ka mid ahaa maxaabiistii lasoo qabtay ee faraha badneed, islamarkaana ee duqeynta faraha badan u geysan jiray magaalada Laascaanood. Muddo fara badanna SSC Khaatumo ay u hanjabayeen in ninkaas mar uun gacanta ay kusoo dhigi doonaan. Bacdal dagaal ka dhacay Gooja Cadde ilaa iyo Samakaab ilaa iyo Goori, asaga gacanta ayaa lagu soo dhigay, asagoo weliba Yogoori dhaafay, ee Guumeys dhaafay, ee kusii wajahan meesha la yihahdo Geli rabo ayaa rag dhalinyaro oo aad macnaha isha u tababaran ay cagta cagta u saareen.
Oo geli rabo.
Ugu dambeyntii gaarigiisa gadoomay. Markii uu gadoomayna asagoo dhaawac ah oo lugta xabad kaga taalo gacanta lagu soo dhigay. Waa dadka siday sheegaan waa nin kibir badan, isla weyne badan. Waxaana la xasuusanaa qaabka uu garaadada ula dhaqmi jiray markii uu Gooja Cad ku sugnaa. Kadib adiga gacanta uu soo galay SSC Khaatumo gacanta u galay, waana si wanaagsana loo soo dhaweeyey. Laakiin maalmo kadib Jimcihii wixii ka dambeeyey kadib waxay Somaliland sheegtay in Faysal Cabdi Bootaan xabsiga lagala baxay, mar walbana la garaaco oo la jirdilo, isagoo markaas handadaad loo geysto, lagana yaabo SSC Khaatumo inay disho. Marka arrintaasi wuu beeniyey oo hadda caawa ayuu hadlay, wuxuuna sheegay inaysan jirin wax dhibaato loo geystay, laakiin wuxuu sheegay inuu maxbuus yahay, maxaabiista kale ee Somaliland xiran inuu markaas uu kamid yahay, laakiin uusan qof ku xadgudbana jirin. Garaadadan ay la kulmeen, weliba si qaasa waxay u kulmeen la dhahay Cabdirisaaq Khaliif oo gudoomiyaha golaha wakiilada, oo ninay aada isku yaqaano, muddo badanna soo wada shaqeeyeen ay yihiin.
Cabdirisaaq Khaliif.
Ugu dambeyntina waxaa loo sheegay inaan waxba la yeeli doonin dadka maxaabiistan, wixii ay qabaanna wax lamid oo asagu qabi doono, aysan jirin target gooni ah oo Faysal Cabdi Bootaan loo socdo. Arrintaa marka Somaliland wixii bunburinaysa waa fashilmatay. Shalan wiil yaroo dhalinyaro adeero la yidhahday sheegeen in la dilay, iyadoo qof madaxa ka duuduuban oo dhaawac intay sawirkiisa soo qaateen, wiilkana muuqaalkiisa isku dhejiyeen.
Eran waa isaga.
Dhaheen waa asaga. Ugu dambeyn asagii maanta uu hadlay, wuxuu yidhi: "Aniga waxba ima gaarin, ciddi foodeeda xataa lama gaarsiin oo dhibaato ah." Marka waxyaabaha propagandada iyo wax la isla dhex maro way iska jirtaa, laakiin maxaabiista si sax ah ayay si u haysaa, waana arki doonaa wixii kasoo kor, laakiin warkaas waa la beeniyey.
Waa mahadsan tahay. Madaxweynaha ku-xigeenka maamulka Puntland galabtood arkaysay, wuxuu gaaray Og, ilaa in yar buu jirsaday jiida hore dagaalka, halkaasuu galabta ku casriyeynayay, ku baashaalayay, isagoo weliba sheegay in Muuse Biixi ciidankan fasax laleeyahay uu garana wax u haysto. Daawadayaal, qodobkaasi haddii aan dul marno, madaxweyne ku-xigeenka maanta wuxuu imaaday magaalada Laascaanood, isla markaana waxa uu si toosa ugu sii gudbay wadadii dheereeda garanayseen, Samakaab iyo Goori, ilaa mataqaana wuxuu tegay Og duleedkeeda. Hay Goni.
Cokaash, waa mahadsan tahay oo mar labaad. Ninkan lagu magacaabo Firdhiye iyo madaxweynaha isha Puntland ku-xigeenkiisa Axmed Karaash waxay aada markaasi u booqdeen ciidamada jidda hore ku sugan SSC Khaatumo.
ku-xigeenkiisa,
Ciidamada ugu badnaa waxay isugu geysay deegaanka la yidhaahdo Gumeys duleedkeeda, ayagoo calankii ka taagay, controlna ka samaystay. Muuse Biixi ciidamada fara badan inuu soo dhoobay la sheegay xadka, markaasna isku daya inuu weerar kusoo qaado. Laakiin anu waxaan isleeyahay hadduu Muuse Biixi ciidamadiisa weerar ay qaadi karaan, Axmed Karaash Cabdiqaadir Firdhiye weerari lahaayeen, iyadoo markaas weliba geedaha intay iska fariisteen ku baashaalay, muuqaalo iskaga soo duubay.
Imanta weerari lahaayeen.
Axmed Karaash wuxuu sheegay in hadda wixii ka dambeeya oo farxad weyn dareemay, maadaama gobolka Soolna ay xor tahay, Laascaanood loo xoreeyey, uuna soo xajiyey, hadda wixii ka dambeeya masaajidka inuu iska geli doono, oosan qof dambe dhibi doono. Marka arrintaa waxay ka dhigan tahay ku-digasho Muuse Biixi lagu diganayo ayay ka dhigan tahay. Dadka Garoowe ilaa iyo Maraykan ilaa iyo Yurub, Soomaaliya, meel walba waxaa isqabsaday Muuse oo ciidanka fasax. Ciidanka la fasaxaya xaggee joogaan, dadka isweydiinaya. Marka ciidanka fasax, ciidanka fasaxtu 8 bilood ay socotay. Marka wax la fasaxa ma jiraan, kuwii la fasaxay oo Gooja Cadde la geeyaa waa kala carar iyo dhuumasho maraya.
Aakhira loo diray ciidanka la fasax.
Meel ay aadeen jaani cirib dhigan la ayaa qaarkood. Marka Muuse Biixi fashil iyo ceeb ayuu arrintaas ka qaaday, waxaana laga yaabaa inuu hadda ciidamo, sida warka sheegaya, waaradii uu kusoo guray oo jiida hore keenay meesha la yidhaha Og, rabo inuu markaasi mar labaad dagaal uu geliyay ciidamada. Dad kale oo hadda ciidamo kale oo Soomaalida nool ayuu rabaa meesha inuu ku dhameeyo, laakiin ceeb aa kasoo gaari doonto. Axmed Karaashna si nabad ah ayuu caawa Laascaanood ugu soo laabtay, isaga iyo madaxweynaha ee SSC Khaatumo, guul ayna ay kusoo dhamaatay.
Madaxweynaha SC asna maanta waxa uu sheegay in hubka iyo saanadii military la qabsaday dhammaan in lagu wareejiyo maamulka.
Ha, taas waa sax. Markii isbarbaryaac fara badana jiray, dadka meesha ka dagaalamayay Hawiye Daarood boy lahaayeen iyo Gabooye iyo qol walba, maadaama ay markaasi ay kiciyeen, hub ayaa gacanta u galay oo waxaa arkaysaa dhalinyarada qaar kamid a saddex qoray mid helay, mid waxaa arkaysaa kuwa waxay heleen baabuurta waaweyn oo cabdibilayaasha, kuwa waxay heleen taangiyada gacanta ku dhigaan. Marka adi isku soo wada duubay, Axmed Karaash iyo ninkan madaxweynaha labadu waxay isku raaceen in saanada military ee gacanta lagu hayo ee Somaliland laga qabsaday in si gooni ah maamulka loogu wareejiyo, madaxweynaha loo dhiibo. Wixii markaas SC ay ka yeeleyso iyo qorshaha dambe iyo sida loo isticmaali doono SC a markaas go-aanka gaarayso. Laakiin qoryaha meelaha la wadwato oo la wareejinayo in lagu soo xareeyo gacanta madaxweynaha ayaa laisku raacay, iyadoo markaasi kaftan dheer iyo wada sheekeysi iyo isfahan ciidamada kadib ay dib ugu soo laabteen magaalada Laascaanood. Arrintaana guul ay kusoo dhamaatay. Maamulka Muuse Biixin waxay sheegeen hadduu hal xaba soo rido inay taangiyada asaga oo lahaa lagu garaaci doono deegaanadiisa.
Waad mahadsan tahay. Hargeysa maanta waxaa ka socday baroordiiq iyo xaflado isdhex yaalay. Dariiska waxaa xidhay fanaankii wanaa ee Maxamed Biki. Sidoo kale Ciro iyo Faysal waxay dhahan annaga Og ma tigi karno.
Aad iyo aad. Horta arrimahan dareeska la xiranayo oo la isku sawirayo way iska jirtaa.
Wax iska caadi wey taas.
Iska caadi. Faysal Cali Waraabe isku sawiray isagoo labisan, bastooladna wato. Marka de bastoolada waxaan ku arki jirnay filmaanta Hindiga ama Maraykanka marka la dhigayo, bastooladaha atooraha qaadi jiray mugta arrimihii marka jilaya.
Arrintaa marka BK asagana sidoo kale uu sawir ayay ka dhigan tahay. Ma umalaynaya inuu og inta yimaado dagaal soo geli doono.
Si fiican.
Laakiin sida SSC oo kale, dadka fanaaniinta, youtuberada, tiktokerada kulli jiidda hore galeen. Saasoo kalea la rabaa baashi in toos loo galo, laakiin igu sawir iyo waa geli doonaa iyo kana yeela iyo boolxofto waxba kama jiraan. Faysal Cali Waraabe iyo ninka lagu magacaabo Cabdiraxmaan Ciro marka hore Muuse Biixi ay tusaayeen inay taageersan yihiin, laakiin de ayagu dan kale ka lahayn oo arrinta doorashada ayay ka fiirinayeen. Wax kaloo dan ah Ay ka lahaayeen ma jirto, tii way gaareen.
Tiina way gaareen.
Marka waxay dhaheen anagu jiidda hore dagaal kuma raaci doono. Muuse Biixi wuxuu sheegay inuu jiidda hore tegi doono, og weliba uu tegi doono, ciidamada isugu yeeri doono, dagaal kama dambeysana la gelin doono ciidamada Somaliland. Arrintaa marka waxay keentay in labadan uu ka codsado inay la tagaan oo si Garxajis iyo Jagaanto midaysan ay halkaas ka khudbaya loo yirahdo, ciidamada loo dhiirigeliyo. Arrintaa marka way dhaarteen, waxay yidhahdeen anagu ma tegayno jiidda hore, umana socono, haddiiba adiga aana la socoto anagu meeshaas ma tegayo. Marka shirqool kale in loo dhigo ayba ka baqeenba oo wax walba dhici kara.
Way dhici kartaa.
Ha, marka in ayaga naftikooda shirqool lagu dilaa ba dhici karto oo la yihahdo ragga waa lasoo weeraray, madaxweynehay la socdeen, madaxweyne wax waa lasoo weeraray, labadan nina meesha ku baxday. Marka qorshe walbaa dhici kara, sination adduunka laisku sameeya.
Maxaa ka jira wararka sheegaya in qoysas beesha Dhulbahanta ah laga soo qaaday Hargeysa, isla markaana la keenay buurta Gacan Libaax?
Horta waxaa jira wadahadal dhex maray oo aada micnaha isku soo taray maalmihii lasoo dhaafay. Garxajis iyo SSC Khaatumona waa isku fiicnaayeen markoodii horeba, dagaalkana kumaysan qanacsanayn beelaha Garxajis. Marka waxaa leeyahay SSC Khaatumo waxaa loo soo gudbiyey ilaa 85 qoys oo markaas ku dhibaataysnaa Hargeysa iyo meelo kale iyo Burco. Kadibna waxaa loo soo gudbiyey gobolka Sool ama waxaa loo soo gudbiyey gobolka Cayn, sida wararku ay sheegayaan.
Magaala Buuhoodle.
Magaalada Buuhoodle. Marka arrintaas waxay keenaysaa guul weyn, maadaama SSC Khaatumo laftigeeda ay gacanta ku hayso ciidamo badan oo Garxajis ah, isla markaana ay u baahan yihiin Garxajis ayaguna dadkooda in loo daayo. Marka qofki dadkaada kuu safe gareeyo, dadkiisa ayaa loo safe gareeyaa. Xataa SSC Khaatumo dad inay deysaa ayaa la sheegaya oo saraakiil ah, laakiin waa kama hordhacayno, waa isoo taraya markaas.
Xilligeeda imaan doontaa insha Allah.
Xilligeeda imaan doontaa.
Daawadayaal, intaasaan kusoo afmeera barnaamijkan. Muuqaalka sheergare, asxaabtiinana la wadaag.